Waxaanu xisbi ahaan ka hadlaynaa xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay laguna haysto weli alaanka mulkiilaha Astaan TV. 27-kii bishii aanu soo dhaafnay, wax magaalada Hargeysa waqti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn. Wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey wakhti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID-da. Xarunta CID-da markuu ku xidhnaa 4 cisho, waxaa la geeyey maxkamadda. 7 cisho rumaana loo soo qaaday si eedda iyo dembiga loo haysto gungaadhkeeda loo soo gudbiyo. First informationkii weli alaanka maxkamadda looma keenin. 7da cisho ee rumaanka way dhammaadeen, dib baa maxkamadda loogu celiyey. Haddana dib baa loo soo celiyey, CID-du ku xidhay. Xisbi ahaan 21-ka cisho ee xadhigga xaqdarrada uu ku xidhan yahay mulkiilaha Astaan, waxaan ku jirnay baadhid aanu ku ogaanayno xaqiiqada xadhiggiisa. Waxaan maalintii Khamiista ahayd annagoo shan mas-uuloo xisbigaa tagnay xarunta CID-da si aan u ogaano Cabdimanaan iyo xaaladiisa. Xarun CID-du taliyaha iyo taliya ku-xigeenka CID-daan ugu tagnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno inaanu soo aragno Cabdimanaan iyo xaaladdu ku sugay. Taliya ku-xigeenka CID-du, iyadoo taliyihii CID-du fadhiyo, wuxuu noo sheegay shantayadii mas-uul ee xisbiga Wadani uu u diray inaanu soo aragno xaaladda maxbuuska inay amar haystaan una geli karayn. Waanu isaga nimi. Waxaa loo diiday inuu arko ururkii suxufiyiinta. Waxaa shalay toolo ugu dambeysay loo baryayey inuu arko aabbihiiyo magaalada yimid, sawirku nagu soo gaadhay. Qodobka 27aad ee dastuurka firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa qofka xorriyadda laga qaaday inuu xaq u leeyahay inay la kulmaan qareenkiisa, cayladiisa iyo cid kastoo danaynaysa. Biliisku qodobkaa uu ku xadgudbay oo dastuurkii dalka u yaalay ee damaanad qaadaya xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday meel bay iska dhigeen. Waa sharciga saa loogu tuntay. Waxa labaad oo dastuurku qodobkiisa 27aad firqadiisa labaad ay leedahay, qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. 11 cisho kadibna maxkamad baa la geeyey. Garsooraha maxkamadda fadhiya marka qofka noocaasa loo keeno, xeerka ciqaabtu wuxuu sheegayaa, ilaan xoolo qofku ma ahee, ciddii soo qabatay inuu iyaga xabsi ka dhigo, qofka maxbuuska lagu tacadiyeyna xorriyaddiisa u celiyo. Garsoorkiina taasi kama dhicin. Waa sharciga marka labaada lagu tuntay ee kiiska gudihiisa markaanu ka hadlayno. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa oo dowladnimadeennu ay damaanad qaadaysaa, qodobka 8aad firqadiisa saddexaad waxay leedahay muwaadiniinta Somaliland sifa sharciya ku jooga waxay leeyihiin xuquuqaha kale ee muwaadiniintu ay leeyihiin. Qofka ajaanibkaa ee sifo sharciya dalka ku jooga wuxuu leeyahay xuquuqaha muwaadinka kale ee dalka jooga uu leeyahay, marka laga reebo xuquuqaha siyaasiga mooyaane. Waxaan ka warqabnaa Cabdimanaan inuu hantiilo yahay, maalgelin ku sameeya dalka. Kambanigiisa ama TV-giisa waxaa ka shaqeeya 140 qof oo shaqo abuur uu sameeyey. Dowladda ayaa xaq loogu leeyahay inay damaanad qaado Xuquuqaadkiisa iyo xorriyaadkiisa iyo xoolihiisaba qofka maalgashadaha. Tani waxay muujinaysaa haddayna dowladnimadii Somaliland damaanad qaadi karaynin xuquuqda iyo xoolaha qofka maalgashadaha, inayna dunidu hore ugu soo dhiiran karaynin inay maalgashato dalka. Kow, xukuumadda Somaliland 30 sannadood dunida waxaynu ka iibinaynay dimuqraadiyad iyo dal horumar ku tallaabsaynayna. Ceeb iyo cambaar baa maanta qaranka ay ku tahay qof aan Somaliland muwaadin ku ahayn oo sifo sharciya ku joogo oo maalgelin sameeyey in xorriyaddiisii si dhayala inta looga qaado sidii xoolihii xabsi lagu haysto. Ceebtaas cidda qaranka u soo jiidaysaa cid kale maaha, waa cidda xilka dalka haysa maanta, waana xukuumadda. Xukuumaddu mas-uul kama ahaa dadka Somaliland gudaheeda jooga. Waxay xukuumad u tahay oy xaqooda iyo xurmadooda ilaalinaysaa muwaadiniinta kale ee Somaliland ee dunida daafaheeda jooga. Tallaabada noocana ee xukuumaddu ay siyaasadaynayso arrimaha ganacsiga ee conflict of interest ku abuurmaya, dowladnimadii ahayd inay ilaaliso danaha ganacsi ayaa dowladnimadeennii inay isku beddeshay shirkad ganacsi oo cidba hadba cid ku socotaa, waa ayaan darooyinka iyo ceebahayna dul hoganaya. Haddii tani ay socoto, waxa beri toolana suuragal ah ganacsatadeenna daafaha dunida ka shaqaysataa inay iyaguna halis noocan oo kalaa galaan, godob ayna ganacsatadeennu qaadi karayn. Waxaan leenahay xukuumadda ha u soo jiidi cidda ehlu xalli walaqdiga ee culimo leh, ee salaadiin leh, ee siyaasiyiin leh, ee ganacsato leh. Waxaanu daawan karayna ma aha. Xisbi ahaan annagu waanu cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ah. Somalilandna ha ka kacdo. Waxa keliya Ilaahay naftiisa ka xarimay waa dulmiga. Xadiisulqudus Ilaahay wuxuu ku leeyahay: cibaadii innii xaram nafs calaa dulm, dulmigaa nafteeda ka xaaraantimeeyey buu Ilaahay. War dulmigu waxa dowladaha rogaa, war dulmigu waxa dadka rogaa, war dulmigu waa waxa dulliga keena. Dulmiga iyana dugsanin Somaliland. Arrinta Cabdimanaan waxaanu xog kale ku helnay inta uu ku jiray xabsiga in handadaad iyo hanjabaad loogu geystay, in la yidhi xitaa waraaqa saxeex oo dastuurku xaaraantimaynaya. Qodobkaa 27aad firqadiisa saddexaad baa xaaraantimaynaysaa inaanu qofka lagu dirqiyi karaynin isagoo maxbuusoo xorriyadda laga qaaday inuu wax laga qoro ama wax feerbala ama wax maxay tahay writer, labadan midnaba wax ka xaara. Garsoorka Somaliland waxaan leeyahay, garsoorow, deyrka dulmiga muwaadiniintu ka galaan waa garsoorka. Cidda ummadda u kala xaq sooraysaa waa idinka. Ceebtu iyana gundihiina fadhiisan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda saraba waxaan leeyahay mas-uuliyad khaasa. Annagu xisbi ahaan sharaf baanu idin haynaa, laakiin mas-uuliyad khaasa iska saara qofka martida inagu ah ee maal gashaday dalka, ee maalkiisii dhex yaallo, ee dulmiga noocana lagula kacayo. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma. Garsoorkana taasaan faraya. Waxaa kaloon doonayaa inaan intaa markaan ka imaado, xisbi ahaan waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cillaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay galaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qareennada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayana taa tahay. Muwaadinkaa u dulqaadan mayno dulmigaa dowladdani ay dadka ka gelayso, wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha helo, xaqiisa ha helo, cadaaladdu ha sarrayso.
Somalilandna tay sharaf ku yeelanaysaa waa tahay.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.